Sannadihii u dambeeyey, dunidu waxay si weyn diiradda u saartay tamarta, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, kuwaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha caalamka. Haddaba, Turkiga iyo Maraykanka ayaa hadda u muuqda inay qaadeen tallaabo cusub oo la xidhiirta iskaashi dhinaca tamarta ah, kaas oo si dadban iyo si toos ahba u saamayn kara Soomaaliya. Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga, oo ah hay'adda mas'uulka ka ah sahaminta iyo qodista shidaalka, ayaa wadahadallo kula jirta shirkad weyn oo Maraykan ah oo ku caan baxday qodista shidaalka iyo gaaska. Wadahadalladan ayaa la sheegay in ay diiradda saarayaan sidii labada dhinac ay si wadajir ah ugu sahmin lahaayeen shidaal iyo gaas, gaar ahaan meelaha xeebaha iyo biyaha aadka u qotada dheer. Inkasta oo faahfaahinta heshiiska aan weli si rasmi ah loo shaacin, haddana wararka la helayo waxay muujinayaan in wadahadalladu ay marayaan heer horudhac ah, islamarkaana lagu gorfaynayo daraasado dhuleed, cabbiro farsamo iyo suurtagalnimada qodis mustaqbalka dhow ama kan fog. Shirkadda tamarta Turkiga ma ahan mid ku kooban oo keliya gudaha Turkiga, balse waxay horay howlo uga waday dalal iyo gobollo badan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Ruush, Badda Madow iyo weliba Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha istiraatiijiyadeed ee Turkigu danaynayo marka ay timaado sahminta shidaalka. Dhinaca kale, shirkadda Maraykanka ah ee wadahadalladu la socdaan waxay caan ku tahay khibrad dheer oo ay u leedahay qodista shidaalka, gaar ahaan meelaha ay biyuhu aad u qoto dheer yihiin. Khibraddan ayaa ah mid muhiim ah, maadaama sahminta shidaalka badda hoosteeda ay u baahan tahay tiknoolajiyad casri ah, aqoon sare, iyo awood lagu xakameeyo cadaadis iyo kulayl aad u sarreeya. Iskaashigan la filayo wuxuu ku soo aadayaa xilli uu Turkigu dadaal xooggan ugu jiro yaraynta ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keeno. Dowladda Turkiga waxay si weyn u maalgelisay ballaarinta wax soo saarka tamarta, iyada oo sidoo kale xoojinaysa kaalinta shirkaddeeda tamarta si ay u noqoto mid saamayn ku leh heer caalami ah. Sidoo kale, shirkadda Turkiga ayaa kordhisay maraakiibta sahminta badda, kuwaas oo awood u leh inay ka shaqeeyaan biyaha aadka u qotada dheer. Waxa kale oo ay shaacisay qorshe ay ku doonayso inay ku ururiso lacag aad u badan si loogu maalgeliyo mashaariicda tamarta ee waaweyn, taasoo muujinaysa himilo fog iyo kalsooni dhaqaale. Haddaba, maxay arrintani uga dhigan tahay Soomaaliya? Soomaaliya waa dal leh xeeb aad u dheer, islamarkaana la rumaysan yahay in ay hodan ku tahay shidaal iyo gaasbadeed. Haddii iskaashigan Turkiga iyo Maraykanku uu midho dhalo, waxaa suurtagal ah in khibradda, tiknoolajiyadda iyo maalgelinta la helayo ay mustaqbalka gaaraan biyaha Soomaaliya, taasoo dalka u noqon karta fursad dhaqaale oo weyn. Ugu dambayn, wadahadalladan ayaa imanaya xilli uu sii hagaagayo xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale ee u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka. Iskaashigan dhinaca tamarta ah wuxuu noqon karaa mid ka mid ah tiirarka cusub ee xiriirka labada dal, islamarkaana saamayn ballaaran ku yeesha dalalka kale ee gobolka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddii si hufan, cadaalad iyo mas'uuliyad leh loo maareeyo, sahminta shidaalka Soomaaliya waxay noqon kartaa waddo horseedda horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo xasilooni mustaqbalka fog. Fadlan ka dhiibo fikirkaaga oo kommentiga noogu soo qor.